Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida: xooga TPLF ayaa weerar xoogan ku qaaday xadka dalka Suudaan uu laleeyahay dalka Itoobiya, iyagoo la sheegay saldhigyo waaweyn oo militariga dalka Itoobiya uu kulahaa xadka dalka Suudaan ay gebi ahaanba xooga TPLF ay gacanta mariyeen. Xooga TPLF ayaa isku dayay inay gacantooda soo gasho xadkan dheer ee dalka Suudaan iyo Itoobiya ay leeyihiin, ayagoo rajo ka qaba inay dalka Suudaan xadka uu la leeyahay inay usoo mari karaan taageerida ay militariga dalka Suudaan ay la leeyihiin xooga TPLF. Dowladda Eritrea iyo Itoobiya ayaa isku dayaya inay marnana xooga TPLF gacanta u gelin xadkan dheer ee labada dal ay wadaagaan, ayadoo militariga Eritrean uu duqeymo culus ka wada dhulkaasi. Sidoo kale, 24-kii saace lasoo dhaafay dagaalo aan loo kala kicinaya dhulkaasi ka socda. Jamhadda Oromada ee Oola loo yaqaan ayaa dhulkii ugu badnaa ka qabsatay militariga dalka Itoobiya, iyadoo sheegtay gobolka Shawa gebi ahaanba inay gacanta u dhigtay militariga dalka Itoobiyana uu dhulkaasi iskaga hulela, iyagoo sheegay ciidamadoodu inay u ruqaansadeen dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a afgembigii ka dhacay dalka Suudaan ayaa la sheegaya inay taageero buuxda u muujiyeen xooga TPLF, ayagoo Masar iyo Suudaan ama militariga qaybtan hadda talada dalka la wareegtay ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin, ayagoo dowladda federaalka Itoobiya gebi ahaanba aan wax xidhiidha lalahayn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha koobaad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeennii oo faahfaahsan, dagaalo khareer ayaa waxay ka socdeen xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi isku fara saarayaan xoogaga TPLF oo taageero ballaaran ka helaya, sida la sheegay, militariga dalka Suudaan. Militariga Itoobiya iyo Eritrea oo isku barbar ayaa iyaguna dagaalo xoogan halkaasi ka wada, iyadoo 24-kii saac ee lasoo dhaafay xoogaga TPLF dagaalkii ugu khadhaar ay ku qaadeen xadka ay la wadaagaan dalka Itoobiya iyo Suudaan. Dhulkaasi waxaa ku yaala saldhigyo waaweyn oo leeyahay militariga dalka Itoobiya oo saacidiin ka helaya dalka Eritrea, iyagoo halkaasi ka hortaagan inay xooga TPLF ay gacanta u gasho. Xooga TPLF hadduu dhulkaasi gacantooda gala, waxaa caqabad ku noqon doonta dowladda federaalka ee Itoobiya inay xogta dhabta ee ka jirta dalka Suudaan iyo Itoobiya xadkan dheer ee u dhexeeya ee la sheegaya jamhadaha aadka ugu soo qulqulaya dalka Itoobiya inay hubka kala soo degayaan. Xooga TPLF ayaa jaaniska ugu ballaaran ka heli doona hadday dhulkaasi gacantooda galo, ayagoo heli doona dhalinyaro badan oo ay tababaro uga furaan gudaha dalka Suudaan, halkaana kasoo geliyaan dagaalka, si uu dagaalka ay dowladda federaalka ugu jiraan ay halkaasi taageero ballaaran uga helaan. Xooga TPLF ayaa caqabad ku noqotay ilaa waqti ay dowladda federaalku ay la wareegtay dhulkaasi, ayagoo maalin kasta weerar xoogan ka haya. Hase yeeshee, dagaalka hadda ka socda ayaa dagaaladii hore ka culus. Xooga TPLF ayaa 24-kii saaca ugu dambeeyay waxay qaadeen weeraradii abid ugu cuslaa ay ku qaadeen xadka ay ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo Suudaan ay isku hor fadhiyaan, ayagoo la sheegay militariga dalka Itoobiya inay halkaasi aad loogu xasuuqay. Xooga TPLF ay hadda dhowr saldhig gacantooda soo galeen. Xooga TPLF ayaa isku daya dhulkaasi inay gacantooda gasho si ay weeraro xoogan uga qaadaan dalka Itoobiya intiisa kale, ama ay jamhadaha la dagaalamaya dowladda federaalka Itoobiya ee Dr. Abiy Ahmed hogaaminayo inay halkaasi tababaro weyn uga furaan, dagaalkana halkaasi laga hago. Diyaaradaha droniska iyo diyaaradaha militariga dalka Itoobiya iyo Eritrea ayaa la sheegaya inay ka qayb qaadanayaan dagaalada halkaasi ka socda, ayadoon dagaalo aan loo kala kicin dhulkaasi ay ka dhacayaan. Shacabka dhulkaasi ku nool ayaa gebi ahaanba iskaga hulolay, iyadoo halkaasi militariga Suudaan xadka aad loo soo dhobay, militariga dalka Itoobiya uu dagaal kharaari kula jiro. Hase yeeshee, xooga TPLF ayaa isku dayay dhulkaasi inay gacantooda gasho. Dagaalkan ayaa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo halkaasi aan dagaalo aan loo kala kicin ay ka socdaan saacadihii ugu dambeeyey. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen deegaano badan oo dhulkaasi aynu gacantooda soo galay. Sidoo kale, xooga TPLF ayaa sheegaya deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmarada oo waqooyiga Gondar inuu gacantooda soo galay, ayagoo sheegay maleeshiyaadka gobolka Axmarada iyo militariga dalka Itoobiya waqooyiga ku sugan inay gebi ahaanba xasuuqeen. Xooga TPLF ayaa waxay sheegeen inay dagaaladii ugu dambeeyay qaadi doonaan ee kala baxa, iyagoo sheegay inay isku tashi ballaaran ay soo sameeyeen waqooyiga Itoobiya, marnana ay suurtagal ahayn inay dowladda Dr. Abiy Axmed xididada u siibta xooga TPLF ama ay sii jirtaba jiritaankeeda ama ay sii maamusha dalka Itoobiya. Xooga TPLF ayaa la sheegay inay taageero ballaaran ka haystaan dalalka.
Suudaan, Masar iyo Midowda Yurub iyo Maraykanka, ayagoo weli helin wax xad ah oo loo soo mariya taageerada ballaadhan ee loo muujiya. Hase yeeshee, dagaalkan hadda socda ayaa caddayn u ah xooga TPLF hadda dhulkaasi gacantooda gala inuu dagaalku sii cuslaani doono. Dowladda Dr. Abiy Axmed ayaa caqabadii ugu xumaa wajahaysa dhaqaala la'aanta soo wajahday, ayadoo xooga TPLF-na ay dagaalkii marnana ayn hakinin. Sidoo kale, jabhadda Oromada ayaa waxay sheegaysaa dhulkii ugu ballaarnaa inay gacantooda gashay, ayagoo sheegay gobolka Oromiya inta badan inuu gacantooda galay. Jabhadda ayaa habeennimadii xaleyd waxay sheegtay inay ciidamadooda u ruqaaseen dhanka ee magaalada Addis Ababa, ayadoo sheegtay dagaal aan la mahadin doonin inuu ka dhici doono dhulkaasi ay ku fadhida caasimada ama deegaanada ku hareeraysan, ayadoo militariga dalka Etoobiya uu la socdo dhaqdhaqaaqada jabhadda Ola. Jabhadda Ola ayaa xilli wanaagsan waxay la leedahay xooga TPLF iyo jabhadaha badan ay ka dhaqdhaqaaqa dalka Etoobiya, ayadoo jabhadaas ay hadda noqonayso jabhadaha ugu awooda badan. Jabhadan ayaa la arkay hubka tiknikada gaariyada adeegsadaan militariga dalka Etoobiya ama teknikada ay isticmaalaan militariga dalka Etoobiya, ayagoo ku hubaysan oo dhalinyaro badan tababar usoo xidhaysa. Sidoo kale, jabhadda Axmaarada ee loo yaqaano Fana ayaa waxay sheegtay ciidamadii ugu badnaa inay tababar usoo xidhay, ayadoo sheegtay jabhadahaasi inay kula dagaalami doonto gudaha dalka Etoobiya. Dowladda federaalka ee Etoobiya ayay xaaladu aad ugu cakiran tahay, iyadoo dhan ay u qaada garana jabhadda Fana oo sheegtay inay ciidamo badan tababaro usoo xidhay ilaa waqtigii jabhadihii dowladda federaalka Dr. Abiy Axmed uu hogaaminayaan ay tababarada halkaasi kasii waday. Dowladda federaalka Etoobiya ayaan weli wax tallaabo oo sharci ah ka qaadin jabhadda Fana oo ah jabhad kasoo jeeda gobolka Axmaarada, inta badanna taabacsan dowladda federaalka. Dagaaladii xulaa lala galay, dagaaladii khadhaadhaha lala galay xooga TPLF ama lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiyana ka qaadatay arrin ballaaran. Jabhadan oo ayaa waqtigii waqooyiga dagaalka lagu qaaday waxay iyaduna kamid ahay ciidamadii weerarka ku qaaday waqooyiga dalka Etoobiya ee xasuuqa ba'an ka geystay waqooyiga dalka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa looga fadhiyaa siday jabhadaas oola tacaamuli lahayd, ayadoo jabhadaasu tahay jabhad argagixisa sida la sheegay oo xag jir ah oon ogolayn wada noolaashaha dalka Etoobiya. Ayaa haddana dowladda federaalku aad uga isballaarinta ay jabhadda Fana ka wada gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada waxaa ka jira jabhada aad u badan oo la sheegay inay taabacsan yihiin dowladda federaalka, hase yeeshee weli wax dagaal ayaga dowladda ma dhex marin, iyadoo jabhadaas ay mar kasta ku taamayso in ay la dagaalamayso cid kasta oo xukuumadda Dr. Abiy Axmed. Jabhadda Fana ayaa dhaqdhaqaaqada ay ka wada gobolka Axmaarada ay dowladdu aad ula soo socotaa, iyadoo dowladdu aad ula socoto dhaqdhaqaaqyada ay wada jabhadda Fana. Jabhadda Fana ayaa caqabad ku noqon doonta hadday tababarka ciidan iyo xoojinta ciidankeeda ay sidaasi kusii wado, iyadoo laga cabsi qabo inay dagaalo xoogan ku qaadaan militariga dalka Etoobiya. Waqtigii ay xooga TPLF waqooyiga Axmaarada ka dagaalamayeen ayaa waxaa la sheegay jabhadaasi inay abaalmarin u qaadatay inay la dagaalantay xooga TPLF, ayna ka hor istaagtay inay isku sii ballaadhiyaan dhul badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Dowladda federaalka ayaa korka ka eegaysa, kala socota dhaqdhaqaaqyada jabhadda Fana. Hase yeeshee, jabhadaha kale ee dagaalada xoogan kula jira dowladda federaalka iyo jabhadan Fana ayaa waxaa kaliya u dhexeeya uu yahay maadaama jabhadani ay qaabilsan tahay dhanka Axmaarada, ay dowladda federaalka la sheegay inay u badan tahay dhanka Axmaarada, ay jabhadani saa ku mudsaysatay inaan tallaabo sharci ah laga qaadin. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa aad ula socda dhaqaaqaya jabhadaasi, ayadoo laga baqaya waqtiyada soo socda inay fooda istari doonaan militariga dalka Etoobiya uu hogaaminayo Dr. Abiy Axmed iyo jabhadan Faanada kasoo jeeda gobolka Axmaarada. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.